Haddaba maanta ciidan soo goostay ma jirin ee waxaan ka hadlayay ciidanka hore Boqdharkayn iyo Oogu dul fadhiya Habar Jeclo ee haddana ay Dhulbahante la hadlayso. Degdegdeg Dhulbahante oo isma og baa la yidhi, aqalkii bay aslaysaa, isma og aqalkii bay goglaysaa miyay ahayd? Bal saldhig milatari baa dushooda ah oo Oog baa loo fadhiyaa, haddana waxay la hadlayaan reer Laascaanood iyo Dhulbahante iyo waxbay ka sheekaynaya. Isagoo kan saldhig milatari dushaada maxaad Dhulbahante kala hadli? Isagoo kan Dhulbahante oo kuu fadhiya ee ku basaasaya, ku eegaya, ku qaawisaya, warkaaga gudbinaya. Waxay noogu dhaarteen oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi habeen kasta macluumaad bay noo soo gudbiyaan oo Ilaahay ogyahay. Waxaa la basaasayaana waa idinka, ama Muuse u niiki ama Madoobow ama waa Muuse madaxweynaha waxaanu ka codsanayna qaar labaan ark oo Habar Jeclaho masaakiinaan meel laba u socon. Waxaan idiin sheegayaa reerkaa Dhulbahante lahaa maamul buu samaystay, meeshiisii waa u tashaday. Waa in loo diraa wixii ragalkaa ka jooga. Aan ahayn Muuse waa inuu degaankiisa geystaa. Degaanka Habar Jeclay idinkaa leh, adeer u tashada. Jilicsanaantana waa laga wacan yahay, jilicsanaanta badan waa laga wacan yahay Habar Jecloy. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, Muuse dagaalkii goormuu go'aansaday inuu qaado, inuu dagaal yacyacooda qaado? Muuse wuxuu go'aamiyey, wuxuu doonayaa inuu ciidamo qalamaanya ah uruursado oo beesha Habar Jeclo u badan. Wuxuu doonayaa inuu ciidamo yaryaroo xadhkaa laga soo jaray iyo macawisle iyo wax isku dhabto, wax isku dhafdhafo, dabeedna la weeraro reer Laascaanood. Marka la weeraro, canaanta naga daagaraad. Aad baad u mahadsantahay Axmed Xasano, aad baad u mahadsantay. Laa, maxaa kuu geeyey sokorta? Wuxuma daqiiq bal soo dhow aneegu wuxuu yahay. Hadduu sokor yahay adaa leh, hadduu wax kalisa yahay waa ku dilayaa. Bal soo dhow aan eegay. Ma sokor baa? Ma sokor baa? Bes waan eegaya qura adaa dabeedna leh. Dee wallahi waxaan ilaa iimaanka waxay waan eegaya uun, kuma dilaya aabba. Tusa tusaan eegay. Dee halkaan un istaago i tusun, xataa gacantaada ay dhiibi, halkaa istaago i tus. Waar idaacadda maxaa u sheergarin weydeen? Eega eegaysaan u follow garin weydeen page-ka inoo follow garaya. Waynu ka dagaalgelaynaa halkan oo halkii kalaa dagaal ku socdaaya. Muuse 2024-ka bishiisa saddexaad amranay ka daa idaacadda rabashka. Aad baad u mahadsantahay Huday. Rabash weeye, waa igu marantahay 24-ka saac waa yaabanahay.
Anigu geesiyad banaay.
Ya.
Geesiyad banaay.
Ya.
Anigu geesiyad banaay.
Geesiyad baana sheeko waryaare oo ilaa carruurteeda yareed baa geesinimo raadinaysaa. Waa yahay, ilaa Muuse dalkii kale bar ka soo ararayba waa ka alaankaa jecelin geesi baa tahay la yidhaahdee ee xaafadiisa inagule Muuse waa geesiyey, isagoo hawadii iyo ciidankii iyo dhulkiiba ka soo cararay, haddana geesiga inoo qoran ee xaafadiisu meel walba inoogu soo qoraysa waa geesiya. Ka waran sidaynu caamo nahay? Waar idaacadda share gareeya oo page-ka follow gareeya.
Waa sokor.
Markii horena?
Markii hore.
Daqiiq bay ahayd.
Maya.
Oo daqiiqdana waad cuntaa?
Dee maya.
Oo lee oo bilah oo tale anigu yaabay. Aan soo kacay, orod, shaqaan kaa qabanayaa. Waayo orod, kuma dilayo, orod, raalli ahow. Waa yahay, Muuse wuxuu go'aamiyey 2024-ka bisha saddexaad inuu dagaal yacyacooda qaado. Ciidan ma hayo, waa ogtiin, oo waa kii 25-kii August ka soo cararay. 500 ee maxbuusna waruma hayo. Dagaalka yacyacoodkaa maxaa ku kalifaya ee uu isleeyahay aad qaadid? Doorashooyinkii lagu haystay baa kadoobka soo fuulay oo markaa 6 bilood quri ka hadhsan yihiin. Si uu dagaalkaa u mashquuliyo doorashadaa, si uu Garxajis ugu yidhaahdo dalku dagaal buu ku jiraa, si uu Habar Jeclo u yidhaahdo waa la dagaal gelaya, Habar Jeclona ugu dagaal galo, xaaba ahaan ugu shito.
Si aanu iyaga talabada u weydiino, xaafaddu waxay aaminsan tahay iyaga inay Ilaahay ka sokooba iyagu leeyihiin Habar Jeclo. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Beesha Oday Muuse waxay aaminsan tahay, ka yar iyo ka weyn, Ilaahay ka sokow Habar Jeclo inay iyagu quudiyaan oo aanay quud koob shaaha u fadhiisanayn haddii reerkaasi faraha ka qaado oo aanay dib u noolaanayn ayay aaminsan yihiin. Waa xaafadda Oday Muuse. Haddaba waa dadka ugu shirkadaha badan, haddaba waa dadka ugu dhulka badan Somaliland, haddaba waa dadka ugu tijaarta badan ayay aaminsan yihiin inay iyagu quudiyaan. Habar Jeclana caqli ahaan baa loo abayuusay. Kulli waxay aaminsan yihiin haddaydaan beeshaa u niikin gaadhigaa idin jiidhaya. Waa yahay Garaad Amran igu salaan. Waa lagu salaamay Amran, dadku way ku salaamayaan. Inoo sheergareeya biliis, inoo sheergareeya. Soo dhawow Maxamed Ilka Casow oo ninkaasi waa macaamiisha waaweyn, waa ila jooga. Alla alla, idaacaddii baa socota. Raalli ahow wey, raalli ahow, nacidina ku salaamay maysa, raalli ahow. Maadaama doorasha soo fuulayso, wuxuu aaminsan yahay bisha saddexaad dagaal qaad yacyacooda, Habar Jeclana ku dagaalgal. Garxaajisna waxaa tahay dalku dagaal buu ku jiraa. Haddaba muxuu ku dagaalgelayaa? Macawisleyda Habar Jeclo in ciidanoo meeshii ku hadho iyana Habar Jeclo u badan, iyo xoogaa laga soo saarayo meelihii lagu tababari jiray, tababarada laynoogu sheegi jiray, oo iyana Habar Jeclo u badan. 80% xoogaaga ciidankee lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Hargeysa dadka ku xidhxidhan ee u badanna waa Habar Jeclo. Laascaanoo dadka ku xidhanna Habar Jeclaa u badan. Gidaarka adeegtaba reerkaasaa bislaaday. Cid hadal haysiiyo cid ogitoonna ma jirto. Saxaraha la jiidhsiinayaa. Soo dhowow Maxamed Umar Xuseenow. Saxaraha ayaa Habar Jeclo la jiidhsiinayaa. Waa yahay, inoo sheergareeya beyjkana, inoo falowgareeya, maadaama kii kale weerar ku socdo, si aydaan u ambanin oo aynu taaka taakada ugu hayno. Biliis intiinaa ku jirtaa sheergareeyo, falowda ha ka ilaawina, si aynu oo daba 10,000 iga gaadhsiiya aan ku dagaalgalle. Waa yahay, cillad baan dareemayaa beyjkii Garaad Maxamed Deeq, cillad baan dareemayaa ee magacaygu ku qornaa, laakiin haddii kudhiisa sheerta iyo leegta iyo wax loo badiyo wuu soconayaa. Way qolada shirkadda eegayso, dabeedna waxa weeye ninkani waa bilaa dembi oo in leeg iyo in sheerun buu u baahan yahay gebigiisu, iyo in dee la kaxeeyo la kiciyo un loof iyo leeg miidhan. Deedna loofta iyo leegtay eegayaan, waxay odhanayaan dadkani way taageersan yihiin ninkan. Ninkan dadka taageersani kama cadhaysna, way taageersan yihiin. Kuwa ka dacwoonaya iyo kuwa taageersan waxa badan kuwa taageersan. Gebigiisa leegtaa iyo sheerta waxaa inoo haysa loofkaasuun, oo iyagu gebigiisu leegta iyo leegtu bay kuwa iyo kuu eegayeen. Idinkuna fiidiyow kastoo aan Garaad Maxamed Deeq ka soo galo leegba ma saartaan. Kadibna waxaa la yidhi ninkani taageerayaal male, cid alle cid taageersani ma jirtee, ninkan ummadda ha laga dhex qabto. Taasi waa halkaa, waa laga shaqaynayaa nabadda in adeer Muuse. Markaa xaramkan idaacadda uga soo ducaynaya, Allaha ku karaameeya Muxiyadiin Cawilow, uga soo duceeya in adeer. Idaacaddu loofiya lee keliyay u oomantay. Maalin kasta waar leegarayarda ku idhahdaa, ma leegaraynaysaa? Shirkaddii Facebookna leegtii noo eegeysaa oo leedahay Facebookani haddii qofka la leegareeyana taageerayaal buu haystaa, haddii kalena waa nin ummaddu iska eegayso uunoo dembi ku ah dadka ayaa la istaagayaa. Waayo idaacadda adigu Garaad Maxamed Deeq bejkiisi wuxuu noqday beyjan taageerayaal lahayn, oo waa la dhegaysanaya, waa la sheergaraynaya, idaacaddii wax leega ma helayso. Marka idaacaddii leegtuna waxay caddaynaysaa dadkan ku daawanaya inay idaacadda taageersan yihiin. Marka waxay noqotay idaacad la iska dhegaysanaya, cid alla cid rabta aanay jirin. Taa idinku daalin maayo oo taa dee waa saari weydeen. Waaya, qayb saartayna way jirtaa badani, taa idinku daalin maayo oo waan ku xiiqisaan u lahaa war leegareeya, nin weynoo leeg raadinaya dee waa ceeb weeye. Muuse bisha saddexaad 2024 inuu weerar yacyacooda qaado oo uu doorashada kaga dhuumanayo ayaa loo badinayaa.
80%. Weerarkaa ha loo diyaargaroobo.